Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka saacadihii ugu dambeeyey wafdigiisa qarsoodi ah ku tegay magaalada Muqdisho kana socda dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kulan ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xoga la yaab leh oo kasoo baxaya kulankaasi Imaaraadka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo la tilmaamaya xilligani in mar kale ay gaareen heshiis, iyadoona dhowaan si weyna dowladda Soomaaliya la tilmaamay tillaabooyin dhowra oo qaaday inay si weyn uga carootay dowladda Imaaraadka, balse xilligan xubnaha gaaray magaalada Muqdisho ee kulanka la qaatay madaxweyne Xasan ayaa ka culus xubnihii hore ee Imaaraadku ugu soo direen gudaha magaalada Muqdisho. Maxaa lagu heshiiyey? Maxayse tahay xilligani waxyaabaha dowladda Soomaaliya mar kale heshiis ula gaartay dowladda Imaaraadka Carabta? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi miyaase jiraan xilligani xog sheegaysa in Imaaraadku ay ballan qaadeen inay wada dashin doonaan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan? Mase jira kulan la qorsheeyey inuu ka dhaco dalka Imaaraadka Carabta? Haddaba xogo badan arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalen isaguna diiradda saari doona dhulboobka magaalada Muqdisho oo xoogeysay ee suuqii Sinai oo la tilmaamaya cagacagaf iyo sidoo kale ciidan wada socda xilligani inay dhibaato xoogani ay ka geysanayaan. Xubno kamid a madasha samata bixinta oo cambaareeyey dhulboobka xargaha goostay, ciidanka iyo sidoo kale cagacagafta subax walba lagu kalihinayo xaafado kamid a magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena ay sheegeen in arrintan ay tahay mid la iskula xisaabtami doono iyo sidoo kale hanjabaadii ugu cusleyd ay u jeediyeen Villa Soomaaliya. Iyadana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wafdi qarsoodi ah ayay dowladda Imaaraadka Carabta u dirtay gudaha magaalada Muqdisho. Wafdigani waxaa la tilmaamay inay hogaaminayeen xubno sare oo kamid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Kulan saacado badan qaatay oo la tilmaamay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen wafdigaasi xubnihii hogaaminaya sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan, iyadoona maalmihii ugu dambeysay tillaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya aada uga carootay dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna ku sheegtay inay yihiin tillaabooyinkaasi dowladda Soomaaliya kuwa ay ku dooneysay xilligan inay xidho kula yeelato wadamo dhowra. Masaaridu imaatinkooda Soomaaliya Imaaraadku waa ka beediidsan yihiin, xiriirka Suudaan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya Imaaraadku waa diidan yihiin. Dhammaanba arrimahaasi waa kuwa xilligani la tilmaamay inay sii kordhiyeen khilaafka ee dowladda Soomaaliya sidoo kale Imaaraadka. Balse xilligani madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay isaguna Imaaraadka oo arrimahaasi kala heshiiyeen inay gebi ahaanba si weyn xilligani dowladda Soomaaliya uga laabato. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu gebi ahaanba si toosa xilligan u ballanqaaday inuu dib u dhigayo galka xilligani heshiis ee uu la gaaray dowladda Suudaan iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaa sidoo kale se la tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta uu si weyn uga codsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan inay ka shaqeeyaan inay isku keenaan isaga, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, arrintaasina ay yihiin cidda xilligani awoodo oo keliya Imaaraadka iyo sidoo kale arrintaasi loo doonayo xilligan inay kala shaqeyso dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan dhammaanba heshiisyada iyo sidoo kale qorshayaasha xitaa dowladda Masar xooga soo baxaya sheegaya inuu dib u dhigayo, balse arrinta xilligan isaguna codsaday waa in isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedyadaasi ee dowladda Imaaraadku ay ka shaqeeyaan sidii ay u dhamayn lahaayeen khilaafkeeda. Wararkaasi soo tarayaana sheegaya in arrintaasi dowladda Imaaraadka Carabta ay ballan qaaday ayna sheegtay inay dhamaystirayso xilligan heshiis iyo sidoo kale inay isu keenayso maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Xog soo baxday ayaa sheegaysa in Imaaraadku ay ballan qaadeen inay kulamo la qaadan doonaan Axmed Dube iyo sida Abdullaahi Deni ee aana ka shaqeyn doonaan sidii ugu wada hadli lahaayeen gudaha dalka Imaaraadka Carabta, halkaasina iyagoo gogol ay dhigi doonaan gogoshooduna ay noqon doonto midda si weyn loogu wada hadlo lagana wada hadlo arrimaha khilaafka, sidoo kale xaaladaha xilligan ka taagan ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiintaasi laisugu soo dhaweyn lahaa xilligan inay tahay arrinta ay sida weyn ugu wada shaqeynayaan. Tallaabada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxaa tilmaamaya inay aada u soo dhaweeyeen, inay ka muujiyeen farxad iyo sidoo kale reynreyn, inay ku sheegeen inay tahay arrin siyaasadeed oo guula, maadaama madaxweyne Xasan xilligan caqabadaha ugu weyn ee haysta ay yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, si weyn ugu tumeeyeen maamuladaasi xilligan ay yihiin kuwa si weyn ugu xiran dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabada waa midda maalmihii ugu dambeysay villadu ay sida weyn uga shaqeynaysay iyo sidoo kale culeysyada haystay villada. Waxaase la tilmaamaya in dhammaan baarimahaasi xilligan ay yihiin kuwa xaaladda iyo sidoo kale culeyska siyaasadeed ee haysta ee dowladda Soomaaliya si weyn usii kordhinaya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan iyagoo madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho culeys weyn xilligan uma arka, balse culeyska haysta saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta xilligan ay si weyn isha ugu hayso waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Balse arrintaasi ayaa la tilmaamayaa inay xilligan Imaaraadku si weyn u ballan qaadeen. Waxaase si weyn laysu weydiinayaa sida xilligani suurtagal ay ku noqon karto sida Abdullaahi Deni oo si weyn 3 sano iyo dheeraad.
Isu hayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli doorashadii dalka ay soo dhowdahay, 8 bilood wax ka yarna ay ka harsan tahay doorashada. Sida xilligan heshiis loo gaari karo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ku heshiin karaan. Axmedoobe isagu dhowaan waxa uu qabsaday doorasho, isagoo doorashadiisa oo xilligan qalinka loogu dugo, dowladduna aqoonsato, waa qorshe isagoo xilligan usii shaqayn karaa, mar kalena hadduu rabo si isu bedeli karo, balse taas isagu waxa u tahay libin siyaasadeed. Balse Puntland oo 3 sano iyo dheeraad cunaqabataysneed, siyaasado adag ee la gashay dowladda Soomaaliya, qayba ka mid ah dhulkii deegaanada Puntland ay sheeganaysay maamulo laga dhisay, faragelin ba'an laga sameeyey deegaanada Puntland, dhaqaalo badan dowladda Soomaaliya ku bixisay inay xabadii ka dhacday magaalada Garowe xilligii doorashadii si Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo usii kala fogaaday muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahaasi waa kuwa sida weyn laisu weydiinayo sida xilligani suurtagal ay ku noqon karaan iyo sidoo kale arrinta xilligani ay sida weyn ugu hirgeli karto. Waana middaa muddooyinkii ugu dambeysay doodeeda ay taagnida sida Villa Soomaaliya iyaduna ugu guuleysan karto xilligan inay soo dhaweysato Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Villadu waxay aaminsan tahay haddii labadaasi maamul ay la gaartay heshiis, madasha samata bixinta fadhigoodu ee magaalada Muqdisho inay yihiin ee xilligani kuwa aan si weyn wax badan qorshayaasheeda iyo sidoo kale tallaabooyinkeeda u horsaagi karin xilli Madaxweyne Xasan mar kale isu arkay inuu yahay ninka hogaamin kara Soomaaliya, iyo sidoo kale inaysan xilligan isagu ka goonayn. Sida wararkaa soo baxaya ay sheegayaan in mar kale ee doorasho xilligani isagu uusan garwadani ka ahayn ay ka dhacda dalka, iyo sidoo kale doorasho dambe looga adkaado, wuxuuna doonayaa xukunka inuu dheeraysto. Waana midda xilligani madaxda ay dalka soo maamushay, maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ka mid ah madaxda iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta Soomaalida ay si weyn uga soo horjeedaan. Isku soo duub, arrimaha khilaafka xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya, xaaladaha adag iyo sidoo kale fashilada muddooyinkii ugu dambeysay sii xoogeysanaya, intaba waxay banaanka keenayaan arrimo badan iyo sidoo kale fashilo waaweyn iyo sidoo kale weliba arrimo siyaasadeed oo akiran oo xilligani dalka ka taagan. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa banaanka imaanayay qaar badan oo ka mid ah arrimaha xilligani villadu ay doonayso oo ku horeyso doorasho iyadoo ay garwadeen ka tahay ay qabato Villa Soomaaliya, iyadoo boobto, iyaduna xilligani ku dhawaaqdo cidda doorashadaas ku guuleysatay, markana lagu caanshubo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Talabada saaxiibada Soomaaliya, saamilida siyaasadda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba maamulo kale oo xilligani qarsoon iyaguna la filayo dhowaan inay banaanka soo istaagaan ayaa intaba si weyn uga biidiidsan. Dhammaantoodna waxay sheegayeen in arrimahaas ay yihiin kuwa xilligan aan sax ahayn, kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale tillaabo xilligan marnaba aan suurtagal noqon karin. Arrimaha marka laisku soo celiyo, siyaasiyiinta, oqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida dheergaradkeeda waxay u arkayaan tillaabo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku dowladnimada dalka. Qodobka halkaadaan uga gudubno, suuqii Sinai, Villa Soomaaliya cagacagafyadeedii iyo sidoo kale ciidankeeda ayaa gaaray. Qayladhaan aan horey loo aragayaan halkaasi kasoo baxaysa. Shacabkii Soomaalida ayaana aflabadii yeeray, iyadoona la tilmaamayo suuqa Sinai in barqacad la doonayo in lagu wareejiyo xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dadka halkaasi sida weyn uga hadlay ee deganaa laga barakacshay ayaana sheegay mid ka mid ah marwooyinka qaranka xilligani inay doonayso iyadoo suuqaasi inay si toos u qaadato. Tillaabada ayana tilmaamayaan inay tahay mid xilligani dhulboob ah kana baxsan xilligani xaaladda ka jirta ee magaalada Muqdisho. Shacabka halkaasi ee ku ganacsanayay muddo dheer ayaana sheegaya in qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani ay qaataan caasimadii dalka inay tahay arrin aan sax ahayn, inay sheegayaan inay xilligan yihiin dad dhibaataysan, muddo dheerna la dala dhacayay duruufaha nolosha, welina xilligan noloshooda aan meel saarnayn, dowladda Soomaalida aysan waxba keenin, taageera aysan kasoo gelin, bal iska badaaya dowladdu iyadoo canshuur iyo sidoo kale dhaqaale aad badan ka qaado, haddana arrintaas in ugu darto goobihii ay ku ganacsanayeen, carruurtooda biilkooda ay ka raadsanayeen, in marwooyinkii qaranka xilligani loo xiriyo, sidoo kale marwooyinkii qaranka oo sita cagafyo iyo sidoo kale ciidan ee duulaani kusoo qaadanaysan saxayn. Qaar ka mid ah madaxda xilligan ee madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah Koofi oo ah xubin ka mid ah madasha samata bixinta. Wuxuu yidhi: "Waxaan cambaareynayna boobka iyo sidoo kale xadgudubka kale ee dib uga bilowday suuqa Sinai. Waxaanu maqlaynaa in dadka shacabka ahi oo si nabad ah xaqooda u doonaya halkaasi loo adeegsaday hub iyo sidoo kale awood." Arrinta ayaa noqotay in qaar ka mid ah ganacsatadii suuqaasi oo isku dayay inay dibadbax ka dhigaan halkaa iyo sidoo kalena warbaahinta kula hadlaan in loo adeegsaday ciidan iyo sidoo kale hub lagala dalay, halkaana la tilmaamay lagu riday rasaasta noolnool, ugu dambeynna keentay in halkaasi lagu kala xershay iyo sidoo kale warbaahintii in loo diro hanjabaad aada xoogan. Maalmihii ugu dambeysay warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in laba loo qaybshay: qaar dhaqaale ka qaata Villa Soomaaliya oona ka hadlin arrimaha dhulka, dhibaatada, tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qaar iyagoo loo diray hanjabaad iyo sidoo kale fariimo la xiriira Haddii ay isku dayaan baahinta arrimahaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka dadka shacabka dowladda ay ku hayso ee dhulboobka ugu horeeyo, in gebi ahaanba laga xiri doono warbaahinta iyo sidoo kale in tallaabooyin laga qaadi doono. Intaan ugu soo maray baahinteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sida iyo managa kulantada muwaxisan.